Nici kartaa, dhib ma lahan, way dhici kartaa, dadka dhexdooda way warami kartaa. Aan ku weydiiyo, maxaa bedeli kartaa?
Ninkii hooyadii dameer ku tilmaamna asna waxay noqonaysaa marka inuu yahay dameer canugiisa.
Tamiim xaaskiisii oo Jabra kula dagaalaysa, maxaa Dayax Dalnuurshe ula safatay?
Iswacay markii la iswacay caalaay halka maalina ligu faka lahaay waaye ha aadinaha showgaas daraadi. Ani dhageyso, sheeka ku haay dad waxaa ku jiro marka ani Marwaan aan kasoo horjeeday oo dhinacaas Marwaan ay u hiilinayeen.
Anoo ma yaabanahay, mid ayaan ku yaabanahay, meeshaan ku yaabaa fadhiyaa bay tirahdaa Soomaalidu. Dagaalkan u dhexeeya fanaaniinta mar kasto oo dagaalka micnaha isbuuc kasta ma fanaanka baa kusoo biirayo. Dagaalkii u dhexeeya fanaaniinta Soomaaliyeed ee ka bilowday Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare, Ismaaciil Arka, Qadarkeyo kasoo bilowday baa waxa uu ku dhammaanayaa meelo shishe. Dagaalkii ilaa iyo koonfuraa soo gelooso, waqooyi saas aa loo soo gelooya, waa lasoo wada socdaa. Muuqaalka faahfaahintiisa inta u gudagalo, waxaanu ka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garay saaxiibadaada. Haddaba ninkii Cali Saki ahaay ayaa waxaa iska soo duubay hees ku hadlayso "Waa inici kartaa" iyo hees noocaas camal. Waxa uuna uga hadlayaa maxay ahayd ninkii waxaa ula jeedaa Dayax Dalnuurshe. Sidaa hadda maaragtay xogta socoto, sawirka Dayax Dalnuurshe meeshuu saaran yahay. Marka horta garbaashkan waa socdaa. Hees mid kasto waxa ay jirahdaa Dayax Dalnuurshe repost ku dhaga hadlay, ayagana heesay ku dhaga hadlayaan. Ninkan hees "Waa inici kartaa" oo soo saartay, waxaa loogu talagalay sawirka Dayax Dalnuurshana waa saaran yahay, iyo waxaa saaran Qadarkeyo, Ismaaciil Aarka, Marwaan Yare, intooda waa isla saaran yihiin. Haddaba ninkii Cali Saki ahay waxaa weeye dadka qaar commentiyada ku weeraraya dhahayaan: "Cali oo hooshaan hooshaada maahayni, maxaad kasoo doontay?" Marka Dayax Dalnuurshe uqdad horaa loo qabay, uqdadii hore loo qabay bartaana looga jaranoyaa. Dagaalka fanaaniinta u dhexeeyane mid meeshuu kasoo afjarmi lahaa ah oo micnaha lasoo afjari lahay saasuu leeyahy. Kor uu sii kacaya, hoos usoo noqonaya, kor uu kaca, hoos usoo noqonaya. Haddaba Dayax Dalnuurshe showga uu qabsan rabo bishaan aan ku guda jirno ayaa la rabaa in la baajiyo. Waxaa lagu baajin karaa marka in dagaalkii laga soo horjeesto, buuq lagu furo oo micnaha dagaalkii oo dhanba micnaha dagaal meesha laga dhigo, ninkaas showgiisana lasoo afjaro. Waxaa laleeyahay Dayax Dalnuurshe dagaalkan waa dagaalku ku fashilmi lahaa. Ninkii Tamiim ahay waxaad ogtihiin inuu raaligeliyey reer Somaliland oo leeyahay: "Meel kasta aad joogtaan 100% igaga raali noqda. Shalay Dayax Dalnuurshe dartiisa idinla dagaalay, maantana anaa idin raaligeliyey." Ninkaas shalay dagaalkiina uu ku qaldanaa. Marka Cali Saki meeloo kasoo xanaaqay, intuu kasoo xanaaqay marka Cali Saki dagaalkan isagoo ku jirin oo waxba maaragtay micnaha u lahayn horta muuqaalka heesu iska soo duway la daawo.
Waad inici kartaa, dhib ma lahan, way dhici kartaa, dadka dhexdooda way warami kartaa. Aan ku weydiiyo, maxaa bedeli kartaa?
Waa inici kartaa oo leeyahay, dhib ma lahan, balse waxaa weeye ninkan waa inici kartaa heesta waxay ula dhigantaa waxaana nici kartaa camal, raggaan rag isku xiran waaye iyo waxyaabahaasi. Marka ninkii Dayax Dalnuurshahay horto sanadkani sanadkiisa maaha, runta haddaan kuu sheego, sababtoo ah showgan waxa uu ku noqday showgii ugu xumaa abid uu qabsado. Micnaha dagaalkan xitaa dagaalkii abid ugu xumaa uu galo waaye, sababtoo ah shalay markuu oo reer Somaliland la dagaalamayey, markuu qofeba la dagaalamayey, waxa uu ahaa ninkan nin Soomaalida meel kasta ay joogaan qof kasoo horjeeda ma laha. Dadka qaar hadda waa laga soo wada horjeedaa. Xalayte waxaa la wada socotay Marwaan Yare iyo Ismaaciil Arka aroos ay ku qabanayeen ay tageen. Marka arooskii waa u kala kacsanaa, dadkii dhan iyagay taageersanaayeen. Haddaba ninkii waxaa meeshan kaaga soo baxayso ninkii Dayax Dalnuurshe ahay inuu micnaha habseed ku jiro oo sanadkan sanadkiisa ahayn oo micnaha sii jabayo. Marka ani ma dhahayo micnaha Dayax Dalnuurshe waa laga awood badiyey. Dayax waa king of city, ninka magaalada Muqdisho maamulo ama fanaanka kaliya magaalada Muqdisho kasoo baxayo. Laakiinse dadkaana arkaysaan dhammaantood waxay u jeedaan ama ay rabaan inay dhammaantood king of city noqdaan. Ninka Cali Saki ah dagaalka meesha kasoo galaa kuu sheega. Marka king of city haddii Dayax Dalnuurshe ka wareejiyo oo maaragta Marwaan Yare ama Ismaaciil Arka ku wareegto ama Qadarkiyo ku wareegto, ninkaa magaalada Muqdisho imaan karaa. Muqdisho imaanaha, show isaga qabsanaa, cidna markaas kama hadlayso. Laakiinse waxa ay cadow isku yihiin hadda ninkii Dayax Dalnuurshahay oo in badan ay isdagaaleen. Dagaalkii ay Dayax Dalnuurshe ula soo galay oo micnaha ahaa sidee micnaha muxuu ahayd Somaliland ula dagaalami kartaa, sidee maaragtay Habunuura Muqdisho ugu celin kartaa.
Baashi aheedaa weli taagan. Cali Saki Abonuura markay ay Somaliland ka degtay, isagaa showga laga qamaqaabiyey, isagaana soo dhibiyey, isagaana shacabka u keliyey. Marka waxaa weeye sidee micnaha Haboon Nuura oo qof anaga dankeena ka socdo showga uga celin kartaa? Ninkii Cali Saki a dagaalka dhinacu kasoo galay. Horta hadal weli lagama hayo, laakiinse waxaa laga hayaa hees waa inici kartaa ah. Heestana qaabkeeda waa labada socotaan. Waxa ay tahay waxa loola jeedo, meesha u cararayso iyo meesha u baxayso, cid aan ogeyn ma laha. Haddaba Cali Saki haddii uu maaragtay dagaalkani dhinac uga soo socdo, waxaan leeyahay dagaalkan dhinac kaagama banaano. Dad ehelo saaxiibaha isdagaalayo, dad wada dhasha isdagaalayo, dad reer abtiyaal isku ah isdagaalayo, laakiinse ma aha inaad adiga soo dhex gasho. King of City, haddii aad rabto Dayax in laga qaado, bartaada ka soo coday, laakiinse maaha inaad micnaha dagaalka meel aanan ka banaaneyn soo cariiriso. Heestii oo ahayd waa ay nici kartaan aad iska soo duubto maaha taas. Ninkan waa King of City ilaa ay hadda dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu yahay, laakiinse dagaalkan inkastuu ku fashilmay Dayax oo la leeyahay qaybaha kumiti hadda marka akhriyay Cali Saki muuqaalkaas arkaysid oo hadda heestu isaga soo duubay, ku dhawaad 8,000 oo qofooda comment ka bixisay. Waxa ayna leeyihiin qaar ka mida dee ninkii Dayaxa ahay waa nin dami, waa nin jabe, waa nin guuldar, waxyaabahaas dagaalkan dhan ha lagu soo afjaray leeyihiin. Marka horta dagaalkan mid lagu fashilmi doono ama mid markaasiiba quractan furi doono waayo. Waxaa weeye bal muuqaalkaa kaaga hor dhicina cadowga Dayax Dalnuurshe ama dadka maaragta Dayax Dalnuurshe weerartamaayo dhammaantood muuqaalkoodii la daawo.
Ninkii hooyadii dameer ku tilmaamna asna waxay noqonaysaa marka inuu yahay dameer canugiisa.
Ay ka sheekay ade ka sheekay.
Taas aniga haddaan la hooyaday waa dameer, anna dameer canugiisii baan ahay, laakiin waxay soo qorayaan dameer canugiisa maadaama uu baqal meesha soo geliy, faras maadaama uu soo geliyey, asagana baqal uu noqonaa.
Waxaa fiiri abuu macaan, horta wax yaraa idiin sheegaa. Soo qaylan ila soo gadarto, iga raali noqda, laakiin laba kelmadaa raba inaan ii dhaho. War qofkii ree abtiyaashiis ka gamba waaye, Ilaah baa idinku dhaashay, Ilaah baa idinku dhaashay, gardara iyo gardara la'aanba waxaa
Ka dhex gala. Marka dadkaana arkaysaan horta waa kuwa Muqdisho ka soo baxo, waa kuwa Somaliland ka soo baxo. Hadda ninkan daaci isku tilmaamaa, muxuu ahaa ninkan sheekh sheekh oo TikTok kusoo galay, isaga laftiisa waxaa weeye hadda Dayaxuu kasoo horjeesta. Waxau leeyahay marow oo Somaliland caayo waxyaa. Ninkan markii Somaliland uu caayay dad badanaa kasoo horjeestay. Wallahi been kuu sheegi maayo, markii Somaliland uu caayay dad badanaa kasoo horjeesta. Dagaalkan uga faa'iidaysanayo. Waxa ay tirahdaa Soomaalidu, cadowgaaga waxa ay kugu soo gambanayaan cadowga kugu dhow ama dagaalka ugu horeeya aa markaasi gasho. Hadda ninkan dagaalku galay waa loo soo gambaday, waa loo soo gambaday, waa loo soo gambaday. Dayax waxaa loogu soo gamban doonaa Marwaayare oo hadda la dagaalay, Ismaaciil Arka oo hadda la dagaalay, Qadarkeyo oo hadda la dagaalay. Dhammaan waa loogu soo gambaha. Mar kasto dagaal uu galayo waa loo soo gambahale, waa loo imaanaa. Marka bal muuqaalkii la dhamayso.
Dayax Dalnuurshe waxa baabiinaya waxaa weeye fudaydkiisa. Hore reer Somaliland ayuu u caayay oo wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kugu caabuda axmaarta. Subxaan Allah, ummad dhan oo sheekh iyo shariif lah ayaa waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo axmaarta caabuda. Taas wuu ku badbaaday, wuxuuna nagaga badbaaday inuu xoqonayay kaarhka ciyaal xamarnimada iyo kaarhka Soomaalinimada. Tiibuu ku badbaado. Wuxuu moodayaa ummad kasta in la caayi karo. Maantana wuxuu caayay dadkii magaalada Muqdisho ku hayay ee Abgaal, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin dameero, isaguna uu faras yahay oo aanay gaadhayn. Maba ogaba awoodan uu lahaa inay mataqaanaaye ka dambeeyeen nimanka loo yaqaana Abgaal ee abtiyaashiis ah. Weliba waa abtiyaashii dadka uu ku leeyahay dameeraatiin, aniguna faras baan ahay. Haddaba ma isleedihiin Dayax Dalnuurshe meeshii uu ku guban lahaa ayuu faraha la galay? Yacni hore ninkan waxa ay uga jareen aroosyadii uu tegi jiray, uu 700 habeen walba iska urursan jiray. Markuu Marwaanyare meesha soo galay way ka jareen, timajaray ka dhigeen, raysla ayaa odayga laga dhigay. Shaqadan shaqadaadii fanku ma ahan baa lagu dhahay, go raysla qabaa lagu yidhi. Hadda maxay ka dhigi karaan baad isleedahay, maadaama uu iyaga ku tilmaamay inay yihiin dameero, isaguna uu faras yahay oo aanay gaadhi karin? Maxay ka dhigi karaan baad isleedahay? Bal waa loo joogi doonaa, social mediahana waa la wada joogaa. Balse Dayax Dalnuurshow, ummad dhan inaa caydid ka digtoono waa qalad weyn oo aad nafsadaada ka gelis. Nin faamoosaa tahay, ganacsigaaga ayay dhibaato u keeni kartaa, fankaaga ayay dhibaato u keeni kartaa. Nimankana adiga kula xifaaltamayeen, qabiilkaaga may caayinayn. Shiikhaal miya isaga horta? Shiikhaal may caynayn.
Adiga ayay kaa dhanaasanayeen oo ay ku lahaayeen kuwiin qasqasay. Adiga ayay ku lahaayeen magaaladan annagaa ka talina, king of city ma tihid, annagaa king of city. Yani aday kula xifaaltamayeen, aday ku lahaayeen timajaraanu kaa dhigayna, laakiin qabiilkaaga may cayneen marnaba. Adiguna intaad labadii ninba ka dulbooday ayaad qabiilkoodii oo dhan hilfaha u qaaday. Dameeraatiin kulligiin, soo kaxaysa xataa Xasan Shiikhiina, dameeraatiin ima gaadhaa baad ku leedayba. Waxaasoo kale anigu ceeb baan u arkaa. Dayax Dalnuurshow, sida loo kaftama baro. Inaad tahaan umalaynaya ninaan lala talin walaa horena mataqaanaa anagoo kula xifaaltamayna haddaan reer Somaliland nahay oo xifaaltanka ka helnaba ee hal mar waxaad iska soo jartayba axmaartaad caabutaan. Acuudu billah, waxaan kaftan maaha, waan idhi ka daadiyey. Maalintii baan anigu ka hadhay, baan idhi kow, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maantana Abgaal baa rabay inay kula xifaaltamaan, dameeraatiin baabaad ku leedahay. You are xayawaan guys, animals baa tihiin, dameero wa ana farasun. Waa idinka bal waynu eegi doonaa halka ay ku geeyaan. Timajaraa lagaa dhigay, waxaa lagaa dhigi doonaa kalena waynu arki doonaa. Og salaamaya Dayaxo.
Halkan waxaa rabaa inaan su-aal ka weydiiyo reerka aan ka dhashay, Habargidir. Ilmaadanaal, waxaa idin weydiiyaa wax maalin walba furinta dagaalka idin taag ii sheega oo maalin walba kaa victim inta lakugu xogto qabiiladan walaalehna madaxna lagu geliyo. Ilmaadanaal, cunuga yarka aad la carcararaysaan waa seedi. Ninkan waa nin 20 jira, reer uu ka dhashay, reerkii magaalada kusoo deestaa daafacanayo. Mideeda kale, ninkan cidda is hayaan waa laba cido Hiraaba, annagana Hiraabaana. Sidee laba cido Hiraaba ugu kala hilinaysaan? Cunugan reerkiisa daafacdaan, cunugana nolohar cararaysaa, naga dhaafa. Cunugan haddoo rabo in la daafaco, inta meel cad soo istaaga dha Habargidira waa daafaceynaa. Ninkaa is heesaan reerkiisa aad daafacanayo, adiga reerkaa ha ku daafacdaan. Annaga laba ninoo Hiraaba ma kala heli karnay.
Aye, fanaaniintu way kala wen yihiin. Dayax Dalnuurshe fanaan hadda dhalinyaro waa hadda macnaha.
Dayax Dalnuurshe waa dalijino.
Dayax Dalnuurshe anima aqaan, la taqaanid ani keliya inuu meelaha ka heesaa arkaa. Isdeji.
Walaalka waa ka dhigaysaa ugafi saaxiibkeena.
Dayaxna saaxiibtii saaxiib ma lihin, ha igu soo dhisin Dayax. Heesta fiiri, buulka anaa ku guuleystay gaar heesta siina way kashka.
Buulka dhamaado.
Hadda maad caalala fanaankan may soo gaari karane, fanaankan waa tegay kashke. Oh my days, score waa taas, score 600 oo qof.
Hadda waxaa u danaaniye, waxaa wax ka sheegay Dayax kole. Dayax muuqaalka wuu daawo doonaa walaalkay macaan. Kashka calaqalad oo wuxuu kugu yahay fanka kaburiyo.
Fankan waa lagu kala weeyahay, isdeji. Fankan waa lagu kala weeyahay. Dayax fanaaniinta dambe waaye hadda soo kacay. Meeqa sanaa hiis ogaani?
Hebel iyo hebel yaa la jirtaa baa iisoo qoraysaan. Walaalkay ma qof kala jiri karaa? Su-aashaasa idi weydiinaya. Walaalkay waa walaalkay, okay? Kamana kaftamo. Soo cid islaameedna kuma tiigsanayo, madaxa ugama istaagayo, okay? Laakiin my brother is my brother. Qof aa ku doorsanaya adduunka mama jirtee. Are you serious, guys? Yeah, Allah ree commenti caadi iska dhiga. You have to be silent killer. Ma fahanteen? My brother is my brother. Nairobi ilaa halkan maxaa soo socday? Dhiigga ay wadada ani maba soconba. Dhiigga tikidka ii soo jaray, dhiigga halkaa i keenay. Marka caadi la iska dhigo. Alla ree commentariga caadi tahay.
Fariinta iga gaarsiiye maamada oo dhashay Dayax Dal Nursho, eedadayda ah. Eedo, aaqare waa lagu weydiiha. Ogow, haddaad naarta gasho xataa waxyaalaha aad naarta ku galaysa waxay ka mid tahay igaarkaada. Wa huwa haadaa. Cunug waxaa lagu dhihi jiray horta Carabiga saqiir. Haadaa saqiiruka. Leesh aswad, madow waaye. Caddaanka waxuu ahay caddaan xaa lagu dhihi jiray? Caddaan iisoo qora, caddaan iisoo qora. Maxaa lagu dhahaa? Abyad. Lays haadaa saqiiruka abyad. Wa haadaa huwa xagaku fi laswad, awalun fi laswad wa awalun fi laswad. Awal waa madoobaaya lagu leeya hooyo. War bacda alqabla haadaa fi labyad. Leesh abyadaa lagu leeyahay. Marka su-aasha halkaasa ka imaaha, leesh abyad waa su-aal. Maxuu cad yahay wey? Ma yacrif Maa yacrif lagaa yeeli mayo. Luuqadda aaqare lagu wada hadlana waa Carabi. Hooyo, Carabiga hadda sii baro dad aqoon. Igaarkaaga waa madoobaaye. Hooyo, Ilaahay ka cabso. Eedooy, eedooy, Ilaahay ka cabso. Igaarkaaga runta u sheeg. Maanta haddaada dembigaa gasha aadan ka istaaqfurlaysanina, aaqare markaa dhimatid wax kama garatid. Yaa laytanii kuntu turaaban aad leedahay. Ilaahu maxaa ciid iga dhigi weyse? Sida gaalada u shalaayaysaa. Ha, man camila saalixan falinafsi. Nafsad walbana camalkeedaa hor yaalla. Maamadaas maamo Abgaal weeye, maamo Wacbuudhana weeye, in adeertay weeye, marna eedaday weeye. Halaygu gaarsiiyo.
Runtaa loo sheegaya wixii safan maahan, waa fidnoole. Dayaxdal Nuursha maahana, waa fidnoole. Kalabka kalab ku dhalaniyo haddaan nagala qabanna, wallahi waa la xiraya, wallahi, wallaahi wabillahi tallahi waa la xirayaa, uma wallaahi waa la xirayaa aan kuniyo sharcigaana la marsiinayaa niyo. Hadduu shuuto iyo laamaha amniga ninkan ay xiri waayaana, Xamar wax ka jira male, xasilooniniyo nidaam ka jira male, system ka jira male. Waryaa, Yariiso waa ku maqan, Goomaalaa ku maqan, adeer waxaa ku maqan ninka la yidhahda Dhega Badan, waxaa ku maqan adeer bahalka la yidhahdo, waxaa ku maqan Yariisow, gabadhii Elmana ku maqan. Inta ummad nooga maqan Xamar malay kartin. Waryaa, saraakiisha nooga maqan suu isu kaana diri karaa? Sidou isu kaana diri karaa? Sidou Abgaal iyo Habargidir iska hor keeni karaa? Sidou show walba uu hor istaagi karaa cunugan baastarkan baastar ku dhalay wacalkaa? Anaa runta sheegaya niyo, cunugaan Xamar u dagaalamin ilaa Kismaayaan tega. Waryaa, annagaa u dagaalana, korkeenna xabadaa ku yaalaniyo, annagaa maari maarta, annagaa dhedheminaniyo. Cunug yaroo qasqas gadana iskuma kaana diri karaniyo, diri karaa, u dhegaysan karnaa? Sidaan uga aamusi karnaa? Waryaa, saraakiishaa naga dhinta. Adeerkay Galaala Xamar lagu dilaniyo, adeerkay Goomaalaa lagu dilay, adeerkay waxaa lagu dilay Yariisow, gabadhii Elmano adeerkay dhalaa lagu dilay. Inta haldoor nooga dhinta ma malay kartaa? Waryaa, cunug yaroo hotel ka heesa oo makeup iyo qurun marsada inuu dalka gadaal u celiyo lagama yeelaniyo. Annagaa saraakiil nooga maqan yaniyo. Cunugan waa fidna wadaan ku iri. Dad baa fuustaan dabada ka riixaya,